Mobeelkan waa u buuxaa, sidaa ujeedaan. Jaajarkan ayaan gelinayaa, dhawaaqiisa bala dhegeysta wuxuu dhihi doono.
War iga dhaaf, iga dhaaf, haygelin, iga dhaaf. War iga dhaaf jaajarka, haygelin jaajarka, iga dhaaf, war iga dhaaf, iga.
Wacan mar kale saaxiibayaal, waa mar kale Ismaaciilis Program. Ka waran mobeelkaaga marka uu buuxo haddii aad jaajar geliso inuu ku dhaho "War iga saar, he hagelin"? Laakiin sidaan oo kale mobeelkan waa u buuxaa, sidaa ujeedaan. Jaajarkan ayaan gelinayaa, dhawaaqiisa bala dhegeysta wuxuu dhihi doono.
War iga dhaaf, iga dhaaf, haygelin, iga dhaaf. War iga dhaaf jaajarka, haygelin jaajarka, iga dhaaf, war iga dhaaf, iga.
Sidaa ujeedeenba, markaan jaajarka geliy waxa uu dhahay "War iga dhaaf, iga dhaaf jaajarka, haygelin, iga dhaaf, iga dhaaf." Codkaani waxa uu ka turjumayaa in mobeelka aan jaajarka gelinayno uu yahay mobeel buuxa, dabkiisuna uu aada u buuxo. Sidaasi lamidane mobeelkaaga hadda iga daawanayso uu u baahan yahay inaad codkan ku xirto. Haddii aad is-ilowdo oo aad dab ku xirto oo kale, si uu kuu dhaho "Fadlan iga dhaaf, waa aan buuxaaye." Muuqaalkan ayaan kugu tusi doonaa farsamadan. Tusaale, jaajar marka aan gelino mobeelkeena oo ka buuxo, wuxuu dhihi doonaa isla sidaan oo kale.
Haygelin, iga dhaaf. War iga dhaaf jaajarka.
Marka aan ka bixinana codka waa uu jooji doonaa. Codkaana waxa uu ka turjumi doonaa markii mobeelkaaga jaajarkiisa uu buuxo. Adiga ayaa dhihi doono "Markii aan buuxsamo fadlan codkan ii sameey, waa laga yaabaa inaan iloobe." Ogowna dabka ama bateriga mobeelkaaga inaad ka taxadarto waxay awood kuu siinaysaa caafimaadka mobeelkaaga inuu sii jiro. Muuqaalkan ayaan kuu tusi doonaa qaabka farsamadan loo sameeyo haddii aad mobeelkaaga jaajar geliso inuu codkan u shanqaro. Ila daawo muuqaalka.
Xarunta daweynta afka iyo ilkaha ee Best Dental Clinic. Adeegyada aad ka helayso xarunta waxaa ka mid ah toosinta ilkaha qalloocan, nadiifinta ilkaha iyo qurxinta ilkaha suuska galay, xidhista ilkaha kor iyo hoos, caddaynta iyo dhaqista ilkaha, daaweynta xanuunada ilkaha iyo goosaha. Dhammaan adeegyadaasi in ka badan waxaad ka helaysaa xarunta daweynta afka iyo ilkaha ee Best Dental Clinic. Waxaa intaas dheer la talin joogta ah oo dhanka afka ilkaha ah. Wixii faahfaahintaa dheer kala xiriir 0616555507.
Waag saaxiibayaal, Play Store-kaaga tag, kadibna ku qor magaca loo yaqaano Battery Sound Notification, kadibna taabo install. Markaad install taabato, daqiiqada kadib waa uu kuusoo degi doonaa ee wax yar sug. Sidaa ujeedeen, waa uu noo soo degay, mobeelkeena ayaa kusoo degayaa. Halkan waxaa uga jeedaa inay ku qorantahay installing. Applicationkan waxaa la degay dad gaaraya ilaa iyo 5 milyan oo qofood. Bal sidee loo isticmaalaa aan ku tusiyo. Waag saaxiibayaal, Battery Sound Notification applicationka waa iisoo degay ee taabo open. Markaad open taabato, mobeelkaaga waxaa kusoo diyaarsanaysaa codka aad rabto oo aad jeclaan lahayd in aad ku wajahdo marka uu mobeelkaaga buuxo. Tusaale, aniga cod ayaa jira hore aan usoo duubta oo mobeelkii aan kusoo duubay. Waxaan taabanayaa meeshaan kore ee ku qorantaa plus. Plus markii aan taabto, waxaan sheegayaa jaajarka markii aan rabo inaan geliyo. Tusaaloo kale, waxaan leeyahay hadduu jaajarka battery full uu yahay, waxaa sii gelinaysaa inta laga rabo. Tusaaloo kale, battery full maxaa u taqaanaa uu leeyahay. 90 hadduu yahay aan leeyahay, 90% hadduu yahay boqolkiiba. Qaybtan waxaan dooranayaa ay ku qoran tahay audio file, kadib waxaan kasii dooranayaa file explorer. Waxaan soo dooranayaa codka u baahanahay inaan saarto. Laakiin waxaan sameyn karaa si fudud haddii aanan u baahnayn markii uu full battery yahay ama aan u baahana bes markii connected oo dhaco. Connected waxaa waaye waa markii jaajarka lagu xiro. Full batteryna waxaa waaye markuu batteriga buuxo waaye. Aniga waxaa rabaa tusaale kale markii jaajarba lagu xiro inuu dhawaaqo, laakiin adiga waxaan kula talinayaa inaad saarato markuu batteriga buuxaba inuu soo qayliyo. Ani tusaale kale connected markuu yahay ama jaajar lagu xiraba inuu qayliyaan rabaa. Kadibna waxaan dooranayaa file explorer. Markaan doorta kadib, waxaan dooranayaa meesha codkayga uu ku jiro. Aniga codkayga waxaa ku jiraa qaybta audio. Audio markaan ku dhufto ama waxaan sameynayaa, waxaan ku dhufanayaa magaca mobilkayga. Folderada mobilkayga qaybtan ayuu ku jiraa voice recorderka ama codka aan duubay. Adiga codka meesha aad ku duubtay ama meesha uu kugu jiro soo dooro, kadibna kusii dhufo. Halkan ayaan taabanayaa codka waan soo doortay, qaybtan kore ee geeska ayaan save dhahayaa.
Haddii hadda aan soo qaato charger oo aan geliyo mobilkayga, waxa uu dhihi doonaa "Fadlan iga dhaaf, iga dhaaf, iga dhaaf." Tusaale, chargerkan ayaan gelinayaa.
War iga dhaaf, iga dhaaf, haygelin, iga dhaaf. War iga dhaaf chargerka, Haygelin chargerka, iga dhaaf.
Cajiib. Qaabkaas ayaa u samayn kartaa. Waxaa sidoo kale awood u leedahay in aad demiso ama applicationka aad iska joojiso. Haddii tusaale oo kale hadda kan aan, maxaa yirahdaa, iska tiro oo aan delete dhaho oo aan mar labaad samaysto. Markaa sameysanaya, tusaale kale waxaan ku sameysanaya full charger. Waxaa leeyahay markuu full noqdo, fullkaasna uu noqdo waxaa loo yaqaano ilaa iyo 50 ayaan ka dhigayaa fullka. Auto file explorerka ayaa tagayaa, codkii soo dooro. Codka markaad soo dooranayso, qaybtan geeska taabo, folderka oo kugu jiro waxaa ka raadi doontaa mobilkaaga. Qaybtan gallery markaad taabato, dooro folderka codka uu kugu jiro. Ani tusaale kale halkaan igu jira codkayga, kadibna soo doortay, kadibna save ayaa leeyahay. Hadda waa ii shaqeynayaa.
War iga dhaaf, iga dhaaf.
Automatic waa uu shaqo galay. Sababta maxay tahay?
War iga dhaaf chargerka, chargerka iga dhaaf.
Mobilkayga Meeshaas waxaa ujeedaa 51 ayuu marayaa. Anna waxaan kusoo bargaraayay markuu 50 gaaro ama uu la ekaadaba dabka 50 soo dhaco. Haddii aad rabto applicationka inaad iska xirto, qaybtan hoose ayaa taabanaysaa, kadib waxaa leedahay okay. Applicationkan sidaas ayuu kaaga xiran yahay. Isku soo wanaagsan saaxiibayaal, waa mar kale Ismaaciilis Program. Hadda waan filayaa haddii mobilkaaga aa mar labaad geliso charger inuu sidan kugu dhawaaqi doono, sababtoo ah waxaan ku tusay farsamada sida saxda ah. Waad ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Fadlan la wadaag saaxiibadaada ama qaybta hoose faalada comment ugala wadaag si runtii farsamadan ay uga faa'iidaystaan. Waana farsamo cajiiba runtii. Waxaan is leeyahay wax badan ayay ka faa'iidi doonaan. Waxaan kuu rajeynayaa guul wacan.